Shirkadda Hormuud Foundation ayaa deeq lacageed oo gaadhaysa $80,000 waxay gaadhsiisay qaar ka mid a dadkii ku dhaawacmay qaraxii dhowaan ka dhacay Hotel Ambassador magaalada Muqdisho, kuwaasi oo lagu daweynayo cisbitaallo ku yaala Muqdisho. Waxaa sidaasi kusoo waramaya wariyahayaga Muuse Maxamed Jiisow.
Shirkadda Hormuud qaybteeda gargaarka iyo taakuleynta bukaanada ayaa isbitaalada danta guud ee ugu waaweyn magaalada Muqdisho waxa ay ka qaybisay deeq lacageed oo gaaraysa $80,000 oo shirkadda ugu tala gashay inay noocyada kala duwan ee bukaanadu ay u kaashadaan afur iyo saxuur. Kulan ay shirkadda u qabatay gaarsiinta bukaanada qorshaha Hormuud ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulayaasha iyo agaasimayaasha shanta isbitaal ee kale ah Isbitaal Madiina, Isbitaal Banaadir, Isbitaal Lansareti, Kaysana iyo Isbitaalka Daynile ee magaalada Muqdisho. Guddoomiyihii hore ee Hormuud Foundation, Cabdulaahi Nuur Cismaan, oo ku hadlayay magaca ganacsatada ayaa sheegay in kaalinta ganacsatada ay ka muuqato Hormuud oo keliya, loona baahan yahay in ganacsatada kale ay buuxiyaan kaalimaha looga baahan yahay.
Xoole iyo dhaqaale wax ugu muhiimsan waa bin aadam, dad waayo. Marka qof kasta wuxuu awoodi karaa inuu sameeyo deeq. Qof kasta wuxuu awoodi karaa inuu maalintii bixiyo dollar, nus dollar, 25 cent. Macnay sameynaya lacagaha deeqahana kuugu keeno ee aan isticmaalayno, ee aan qalab ku iibsanayno, ee maraakiibta noola soo saarayna, dad annagoo kala habixin. Dadkan dalkan dadka Soomaalida sidaan ka dhigay, dadka Soomaaliyeedana hagaajin kara caqli iyo xoog hadday noqoto iyo xoolo intaba. Taasi dadka Soomaaliyeed ayaan u jeedinayaa.
Maamulayaasha iyo agaasimayaasha isbitaalada danta guud ee magaalada Muqdisho oo madasha hadallo kala duwan ka soo jeediyey ayaa si isku mid a u soo wada dhaweeyey dadaalada ee wadda Hormuud Foundation, waxayna ku tilmaameen tallaabo hore loo qaaday.
Hanoo kordhiyaan, hay-adihii kale kudaysadaan. Isbitaalaadkii waa iska liitaan, magarata? Kuwa xataa mushaharka qaato oo hay-adaha haysto waa iska liitaan. Waxaa la siiyaa berle, marka qaarna maba qaataanba, waxaa weye waxba ma haystaan. Deymo waa lagu leeyahay oo maogtahay badan, oo ama shidaal ha noqda ama raashin ha noqdo, isbitaalada qaar deyn baa lagu leeyahay. Marka intaasaa naga caawinaan. Marka Allah u kordhiyo, Allah ka jisiiyo.
Kusimaha guddoomiyaha shirkadda Hormuud Foundation qaybteeda gargaarka, Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi Kobac Ookiyaale, oo kulanka soo xiray ayaa faahfaahiyey ujeedka kulanka iyo kaalmada lacageed halka ay Hormuud Foundation ugu tala gashay inay la tiigsato.
Shaqada maanta aan qabanayno oo runtii shaqo oo Hormuud Foundation joogto u noqotay oo sanooyin badan ay soo qabatay, taasoo ah in isbitaalada bishaan Ramadaan bukaanka laga taageero oo la siiyo, muxuu ahaa, waxyaabaha ay ku afuraan la siiyo, taasoo isbitaalka nafarkiisa dhinac kale culeys iyo wax badan oo runtii kaga baxsan karo. Maanta isbitaaladan maanta aan la joogno, muxuu ahaa, Daynile, Banaadir, Madiina, Nasareti iyo Kaysaney, waxaan ugu talagalnay maanta oo tiro ahaanna waxaan qiyaasaynaa 800 oo bukaan inay jiifto, in bukaan walba aan siino lacag $100 aan siino si ay maaragtay ay Ramadaanka ay uga faa'iidaystaan.
In ka badan 800 oo bukaan, kuwa oo qaba dhaawacyo kala duwan oo ay u weheliyaan cudurro iyo waali, ayaa ka faa'iidaystay qorshaha afurinta Hormuud Foundation, waxaana mid kasta lagu salaamay $100 oo kaasha. Muuse Maxamuud Shiisow, Somali Channel, magaalada Muqdisho.